Waad maqasheen beryahan waa alifeen, waxay yidhi Cumar xilka waa laga qaaday. Waa maqasheen maama, waa laga qaaday oo waa ayagaa iskale, ayagoo ka yimid. Sababtoo waxaa la yidhi ninaan fowdo yeelay waaye. Fowdo ma yeelay aniga haddaan idiin sheega ma yeelayo. Waa fahmay. Kootada ay akrinayaanna afka soo dhaafi mayso, carra soo dhaaf. Hadday soo dhaafto maxaa dhacaya? Hadday soo dhaafto maxaa dhacaya? Hadday soo dhaafto waxa dhacaya meeshii laga soo diray ayay u carari doonaan. Warkaa iloobina. Halka laga soo diray dulme marka la soo diro oo uu jabo, meesha laga soo diro oo u qaxaa, meesha laga soo diro cararay. Xaqiiq waaye warkaas iga qora. Intaasaa rabaa inaa idinaa doorashada waa dhacaysaa. Waxaan rabaa marka bulsho weynta halkaan isugu timid ee garashada fog leh ee beryahan oo dhan ku celcelinaya hadalka inaan si gaar ugu mahad celiyo. Waxay muujinayaan biseylka bulsho weyntan iyo sida la rabo qofkii si saxa wax u waaya inuusan sida uu rabo u isticmaali karin ayay muujinayaan. Taasi marka cid kasta oo doonaysa in magaaladan horumarto, cid kastoo doonaysa in bulshadan horumarto, waa farxad gelinaysaa. Dadaalkiina sii wada, dadnimadeenna adkeeya. Magaaladan dan waxay noogu jirtaa inay dhisan tahay, system iyo dowlad shaqaynaysa la helo, waddooyinka aan dhisno. Waddooyinka waan dhisnay, kuwana hadday socdaan, inta kalena waan dhisaynaa. Iga qora warkaas biidni Illaahi kariim. 15 bilood aa joogaa oo bishaan 15 ay tahay. Lix waddo waa dhisnay. Lixda waddo kuwa hore loo dhisayna way jireen, laakiin ma badnayn. Haddii aad og tihiin meeyar lix waddo dhisee dhammaystira inta bilaabay, adinku sheegay. Waddada dekedda, xabsiga dhexe, maxkamadaha, Martini soo martay ilaa wakaaladda muuska, intaan dhagax dhignaan dhammaystirnay. Been miya? Midda gaadiidka booliska ilaa isgoyska Mareer aan ku xijinay. Waxaan ku xijinnay midda la yidhaahdo Cirtuugti. Ma dhisno soo run maaha? Waxaan ku xijinnay waddada Baar Ayaan ka soo bilaabo ilaa Baar Ayaan laga soo bilaabo Siinaay soo wad waddada Jenaraal Daawud ilaa Daljirka Dahsoon. Afar soo maaha? Laba wadoo Dayniilaa ku dar, lix soo maaha? Saddexna waa dhagax dhigna, hadday socotaa. Saddexdaas waa Jubba ilaa afarta Jardiino, sii soco ilaa Tawfiiq. Halkana waa laga wadaa, xaggana waa laga soo wadaa. Waxaa la isku keenaa afarta Jardiino. Been miya mise waa wax run war soo arka? Waxaa dhagax dhigno hadda iyadana bilaabanaysa Martiini ka soo bilow Biyaasa Leebara, Bacadla agtiisa, beerta nabadda soo qaad ilaa bangiga dhexe Shabeelle laga soo gaaray. Waddada saddexaad oo hadda socota oo soo arki kartiin waa waddada Madiina ka tagta aeroboortka, korontada ilaa Xoosh. Waa ka sii qaadaynaa Ex Control Afwaan geenayna. Haddaan fursado helno oon iska baxna la dhihin intay isbeddel yimaadana hal sana ha laga qabto waddo aan dhisnayn haddii la arko anaa beenaala insha Allahu taala. Waxaa kuu soo haray biyaha waddooyinka fadhiista. Meelihii biyaha ay fadhiisan jireen oo loogu talagalay waa la dhistay, laamigaa lagu soo moosay, suwijkii dhulka ka hoos biyaha marsiin jireenna waa burburay. Dhibaatadaas markay dhacday, cid kasta aan albaabka u garaacnay, waa lacag badantay, waa $300 milyan nala yidhi. Annagaa isku tashan waa wadnaa iyadana biyo fariiska Boondheere suweydaan ka soo saarnay, baddaan gelin. Midka nambar 4 iyo warta Siigaalana hawsheeda haddaan wadnaaho Ventura agteeda ayaa hadda qoditaanka unoomara ay ka socotaa.
Kuwaan waddooyinka muhimka waxay kaloo ka socotaa hadda waddada Yartimeeri oo iskool Buluusiyo marta oo biyuhu fadhiistaan, ayadana waa ka wadnaa, waa gebageba weliba dhammaan. Marka waxaa waddooyinkan dhisayno noo dhinac socda in sewage systemkiina aan ka shaqeyno. Cid nagu taageertay oo shisheeyana ma jirto, waa isku tashi. Waa fahmay, fariis fariis. Waa runtiis, jidka 30-ka oo hore loo dhisay oo laami nadiifa laga dhigay, waxaa u dhowaay meel war ah oo biyuhu fadhiistaan ayaa u dhoweyd. Wartii biyihii markay bateen oo roobabkii bateen, roobabka hadda aad u bateen, waad ogtihiin hadda labada Shabeeloo dhan biya waa baday noqotay, doomaa lagu socdaa. Maadaama ay sidaas noqotay, biyihii markii wartii buuxsantay cidahay u galeen. Cidihii waxa waaye inta iska soo mooseen iyo laamiga soo dhigeen. Marka saas maahana warkaa sheegi. Laamigay yaaleen, biyihii laamigay yaaleen, intay ka yimaadeen wartii waa buuxdhaaftay, waa la soo moosay, laamigaa lagu soo moosay. Taan sheegaya daato waa ogaa, fariis, waa ogaa arrintaas. Marka dhibaatooyinka jiray ka mid tahay, laakiin ogaada dhammaan mushaakilaadkaas oo dhan xalkeeda waa wadnaa, maalinta laguma xallin karo. Marka waa dhammaystiraynaa, mid walbana qorshaheeda waa haysanaa, tijaabo kastana waa samaynay. Hataa ceel riigaan qodnay oo warta biyada lagu celinayo, injineera noo keen. Marka biyahan biyo dhiiqa wata waaye oo iyo ciid fara badan. Ceelashii riigaha biyihii waa liqaayaan, laakiin markii biyo ay bataan dhiiqa badan ciiddii ceelka ilihiisay duugeen, biyihii waa soo noqdeen. Marka waxaa laga maarmaan noqotay marka in sewagekaas wax walba lagu dhammaystiro. Taasna sidaasaan u wadnaa. Waxyaabaha kale oo hareer socda oo dhismooyinka ah oo ama suuqyo ah ama goobadanguuda, ayagana waxaan halkan kusoo koobi kara maaha, laakiin waddooyinka waa u muhiim. Halka kilomitr $1 milyan waay, wax fudud maaha. Marka intaasaa raba inaan idinla wadaago magaaladaanu. Marka waa qurxin iyo nuurin ee uga darid ma aha. Dadaalka noocaasa marka cid kastoo rabta inay gadaal u celiso, hore u dardaraynaa. Marka aan waa dardaraa leeyahana, ciddaan kaashada waa adiga inta kaleba.